Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal allah alay wasalam. Ilahay baa mahadle subxana wa tacala. Ilahay baa kaaligii mahad leh. Ilaahayda rabadaanta rabaantiina gaarsiiyey, Ilahayga islaamka inaga dhigay ayaa mahad leh. Caawa waxaa waa 16 bishu Rabadaan, bishii barakaysneed. Waxaan halkan ku wada aafurnay saddexdii xusbi oo muddo badan aan is arag. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweyneheyna hore Riyaale oo ka shaqeeyey ina xusbiga Waddani madaxdiisa iyo madaxweynihiisu arkaan iyo Kulmiye. Caawana waxaanu isku nimaanay oo dhan de waateenu ka soo duceeyey 24-kii February, aniga xaramka tegey. Alxamdulilah in Ilaahay quluubteena isa siiyo aniga ka soo duceeyey. Markaan soo noqon waxaan arkay quluubtoo isbedeshay, alxamdulilah. Iminkaan anu khamiistaan noqon doonaa insha Allahu tacaala inaan Ilaahay ugu shukri noqo, Ilaahaygii ducadayga aqbalay ee ummaddayadii is ogoleysiiyey. Waxaanu ku heshiinay inaanu meel looga soo wada jeedo danta qaranka. Waxaanu ku heshiinay inay doorasho nadiifi noo dhacdo oona hareeraha iska taagno, wixii khilaafee soo baxana aan laysku marin miidiyahe, laysku yimaado oo guddi joogti ay jirto, oo wixii kolba la arko concern in guddigaas saddexa xusbe ka midi ay wada hadlaan ayaanu ku heshiinay. Meelna looga soo jeeda dadka qaranka, la joojiyana aflagaadada iyo wixii xanaf keenaya iyo wixii ummaddeena kala kaxaynaya. Markaa shacabka reer Somaliland meel kastuu jooga waxaanu sheegaynaa inuu shuushki baxay, maanta gamcaa la isqabsaday. Doorasho wanaagsan insha Allahu tacaala khayr ay noo dhici doonto oo cadowgeenu ku jabo, cadowgana meel uga soo wada jeesan doono, gamcahana la isqabsado insha Allahu. Ramadaan wanaagsan iyo ciid wanaagsan insha Allahu tacaala ayaan Ilahay ka baryaa.